Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudana nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi iyo warbixino kala gooni ah oon mar walba idiin soo diyaarino. Fiidkii ka dhacay magaalada Qabridahar shaqaaqo, halkaasi oo ay wararka naga soo gaadhaya magaalada Qabridahar ay sheegayaan inay 8 ruux ku dhaawacmeen, taasi oo ka dhalatay buuq ka dhex dhashay dhalinyaro isdagaalaysay oo ciidanka maleeshiyada ay soo dhex galeen, halkaas oo ciidanku ay xabad ku rideen, 8 ruuxna ay dhaawacmeen. Haddaba waxaa hadda khadka ku jira oon la xidhiidhnay magaalada Qabridahar Maxamed Faarax oo ku sugan magaalada, ayaanu ka wareysanaynaa siday wax u dhaceen. Waxaa kaloo war kale naga soo gaadhaya iyadana in ciidanka federaalka, ciidanka militariga ah ee magaalada Qabridahar jooga ay xalay dagaal dhex maray. Arrintaasna waxaan ka wareysanaynaa Maxamed Faarax oo sidan warbixin nooga haya. Maxamed Faarax, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Bismi illah, bismi illah, bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah. Waxa weeyaan Qabdaharaan ku suganahay. Arrintaa iyadaa run ahaantii xalayto abaara halkii saac ee fiidnimo ayay waxoogaa shaqaaqaa ka dhaceen magaalada, oo maaragtay iska adugu xaafad iyo xaafad waxoogaa isku dagaalama, dagaal ah. Wuxuu ahaa iska shaqaaqa deriseed buu ahaa, laba maaragtay reer oo derisa ayaa waxoogaa maaragtay isku dagaalamay meeshii. Marka waxaa maaragta meesha yimid niman maxay ahayd ah maleeshiya oo laba nin oo maaragtay hubaysan. Waxay rabeen inay maaragtay arrintaa ay kala qabtaan oo ay dadka maaragtay kala caydhiyaan. Dabadeedna adugu meeshii waxaa ka dhacday islaam baa aad u muusanooda, tolaay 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 oo nimanka qaqabta war waa inooga heelinayaan, waxbay akhriday. Adugu kadib meeshii waxa weeyaan waxaa dhacday inay dadkii ku dhiiradaan inay askartii mid ka mida ay buurtaan oo ay maaragtay dee ay isugu tagaan oo ku xoobaan. Isaguna xabadii buu uga ba'ay inuu ku rido. Marka markii kii ninkii askariga ahaa la buurtay ayuu kuwii kale is yidhi malaha dee qorigaaba laga furan doonaa, hadday qoriga furtaan iyagu waa shacaba, waxay doonaan bay samayn karayaan. Marka wuxuu is yidhi xabadii malaha ku kala kaxee. Xabad buu riday, laba xabadood buu riday. Midna waxay kaga dhacday lugta gabadh bay kaga dhacday dhudhunka, midna waxay ku dhacday meesha cobblestone dhagaxa la yidhaahda la qoro ayay lahayd. Marka cobblestonekii bay ku dhacday. Cobblestonekii marka wuxuu iska noqday wuu firdhay. Dabcan labadaba waa maaragtay dee way kusii dhaceen cobblestoneka, way firdheen. Marka firidhkii uu dhagaxu aad u firdhay ayuu wuxuu ku gaadhay dadkii soo xoonsanaaya meesha ka buuxay. 13 ruux baa la diiwaangeliyey xalay. Marba warbixintu inbay imanaysay, mar sideeddii way ka tagtayoo 13 ruux bay gaadha xalay dadkii la diiwaangeliyey maaragtay Cusbitaalka laga diiwaangeliyey.
Dhaawac ahaa. Maxaa yaa dhaawac fududa, yaa dhaawac culusa? Imise ruux baa dhaawac culusa?
Dhaawac fudud, dadku dhaawac fudud buu ahaa. Gabadha ay xabadda lugta kaga dhacday mooyaane dadka intiisa kale waa iska dhaawac fudud. Xalay markii dadkii dhaawacmay oo dhan cusbitaalka laisugu geeyey, adugu intii kale oo dhan waa laga sii qaado, guryahoodii bay aadeen. Marka adugu gabadha iyo wiil unbaa maaragtayy yaa ka soo hadhay oo xalayta u baryay cusbitaalka. Labadiina adugu kolley maaragtay markii dambe wiilku iska roonaadaan malaynaya, gabadhiina way roonaa, waa iska fiicanta, waa la kabahayey. Intaasay arrintu ahayd. Marka adugu shaqaaqa uun dariseed bay ka kacday.
Wax yar dib haddaan Wax yar haddaan dib ugu noqono, ciidankan maleeshiyada waxay u yimaadeen in shaqaaqada dadka isdagaalay ay kala dhex galaan, kadibna shacabkii baa weeraray ciidanka. Say saa marka arrintaa ku dhacaysaa in shacabku ay weeraraan nin hub haysto oo ciidana oo aan waxba galabsanin oo markaa raba inuu muxuu ahaa dadkii kala dhexdhexaadiyo? Sababtay u ataageen waa maxay?
Adigu kolley dadku waxay un isdheheen markuu aad garanaysaa laba ruux aad kala qabanayso, mid baad qabani ood yar riixi. Marka waxay isdheheen dee kaa kale u hiirinayaa. Qaab misunderstand ah meesha ka dhacay. Marka adigu saasay maaragtay ay sameeyeen. Labada wiilna dee shaqadoodii roonda iska ahaayeen. Marka markay arkeen buuqa meesha ka dhacday bay kusoo ordeen inay kala kaxeeyaan bay damceen. Arrintu saasay ahayd. Marka adigu xabaddu ninkan buu islahaa kaga fujiyaan qoriga laga qaadanin.
Okay, ninkii xabadda riday dadka dhaawacay xaaladiisu waa sidee? Miyaa lasoo xidhay mise weli waa lama xidhin?
Markiiba waa lasoo qabtay, waana la xidhay, wuuna xidhan yahay hadda.
Waxaad kaloo warbixin naga siisaa, waxaa war kale naga soo gaaraya magaalada Qabdahar in ciidanka militariga ah ee ku sugan magaalada Qabdahar ay iyaguna shaqaaqa dhex marto, xalay islaayeen oo qaar laga dilay. Welibana waxaa na soo gaadhay in afar ruux, afar askari ee dhimatay. Arrintaasi wax waran ma ka haysaa iyada? Sayse wax u dhaceen?
Arrinta ayada qudhadkeeda waanu maqalay. Dad hoos maaragtay u xuraamay oo meesha ka dhadhawaa waxay sheegeen xalayto Axad bay ahayd. Marka xaddii markay cabeen bay maaragtay adigu dee isku xanaaqeen, wayna dhacdaayo mar iyo laba toona ma aha. Markay isku xanaaqeen askartii waxaan maqalay maaragtay waxay u kala dagaalameen Oromo iyo Amxaaray u kala dagaalameen. Adugu xabad iyo rasaas bay isku fureen. Afar nin baa meeshii ku dhimatay baa la sheegaya, waxna way ka dhaawacmeen. Marka Afar iyo afar bay isu xabadeeyeenna waa maqlayn oo group group bay isu xabadeeyeen, group to group bay isu xabadeeyeen oo afar baa dhimatay. Hal nin baana waxa isku dilay oo maaragtay hal nin baa intaba dilayna waan maqalay. Marka ninkiina hawdku galay baan maqalay. Marna waxaa leeyahay koox dhan baa hawdka gashay oo hadda lalaayahay oo markiiba iska dhaqaajisay. Marka adagoo warkaa hadde waa ciidan military xeradeeda, wax maarata exactly oo saxa ma hayno, laakiin kolley arrinta waxaa jirta afar ruux inay dhinteen, iska hor imaadnana ay ku dhinteen.
Ma markii ugu horreysay baa inay isxabadeeyaan ciidamadan ka kala yimid qowmiyadaha kala duwan? Ma markii ugu horreysay baa Qabridahare inay isku dilaan, mise mar horaa shaqaaqo horaa dhacday?
Maya, waa weligoodba way isdilaan oo hadda ka horba maaragtay magaalada Qabdaare bartankeeda baar ku yaalla oo nin Tigrey leeyahay bay yaa mid lagu dilay oo ay maaragtay Tigrey ahaabaa lagu dilay oo ay dileen qolo maaragtay Amxaarihii ay dileen. Marka xeryahana way isku dilaan oo wax hadda waxaan cusub ma ahe, markay isku xanaaq oo dhanba way isdilaan.
Marka arrimahan waxay la xidhiidhaa qowmiyad ahaan iyo siyaasadda dagaal dalka ka jirta la xidhiidhaa miya markaas?
Haa, waa waxyaabaha un bay ku saabsan tahay, haa.
Qaar baa baxsaday baa warka nagu soo gaaray, adiguna hadda waxaad sheegtay inay qaarkood baxsadeen ciidankaas. Marka ma waddankay ka baxeen oo xagga Soomaaliya galeen mise magaalada unbay galeen? Waayo sawirrana loo soo diray waxaan arkaynay ciidan badan oo magaalada dhex wareegaya oo raadinaya nimankii. Arrintaasi xaggay nimanka aadeen, imisays ahayn tiradoodu ciidanka?
Koley goor habeennima bay ahaayeen dee, xeraduna magaalada way ka baxsan tahay. Arrimo militarina sida loo ogaadaa way iska adag tahay. Inay un ka baxsadeen baana annagu aanu maqalay, saad u maqashay, way ka baxsadeen xeradii dadkii waxlaayay iyo gruub ahaanba. Marka hadde maqallaan bay nagu tahay, annagu mana aana arkayna meesha u baxsadeen, meel u dhaqaaqaana maana arkayn.
Laakiin waxaa xaqiiqa oo ay wararkuna soo gaarayaan in afar askari ay dhimatay. Waxaa kaloo naloo sheegay arrintaa way jirtaa.
Haa, way jirtaa.
Waxaa kaloo naloo sheegay in maamulka magaalada Qabridahar iyo booliisku ay xerada inay galaan oy ogaadaan siday wax u dhacaan loo diiday. Arrintaa wax war ma ka haysa iyada oo ciidanku diiday?
Maya, anugu arrintaa waxba kama warqabataa iyada, in wax loo diiday iyo in loo soo daayo toona kama warqabo. Shacab baan iska nahay annagu.
Xaaladda guud ee ammaanka magaalada Qabridahar ama gobolka Qoraxe waa sida iyadu?
Aad bay u fiican tahay, aad. Magaalada qaar baaban dareeminba wixii xalay ka dhacay. Marka adigu magaalada way degan tahay, nabadgelyo fiican bayna haysataa.
Wiigii horeeto shaqaaqa waxay ka dhacday magaalada Dalaad oo u dhow tuulada Dalaad oo u dhow magaalada Qabridahar, odayaal suldaamo oo la xidhay. Arrintaa wax war ma ka haysaa iyada, xaggaysi ku dambeysay?
Arrintaa iyadoo qodhadkeeda waxaa la sheegahayay in maaragtay ay shaqaaqadu ka bilaabantay nin maaragtay madaxafiisyada oo meesha la geeyey, inay maaragtay qabiilkii meesha degahayay ay diideen oo dhaheen midka ayaa in la keeno mooyaane ma ogolin kan in la keeno. Meeshana labada maaragtay laba qabiil baa wada dega. Marka mid ka mida baa diiday maaragtay in ninkaa lagu soo qoro, waxaana maaragtay banaanbaxna way yar sameeyeen. Marka waxaa samaynayana haddee dowladdaaba joogtay oo wasiiraa joogay oo ina hurraa joogay oo waxaa joogay ina maxay ahaydey in Xaaji Xuseen baa joogay oo waa dowladdaaba joogtayba oo fadhiday.
Oo waa markii kambeynka loo sameynayay xisbigan BB da.
Ha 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 ha.
Xisbigan BB da sidee looga taageersan yahay magaalada Qabridahar? Waxaan arkaynay sawirro badan oo aad loo soo banaanbaxay oo la taageersan yahay. Aad meel loo taageersan yahay mise dadkan waa dad la soo aruuriyey oo shaqaalihii dowladda oo la yidhi maarata taageer xisbiga miya?
Maya, wixii xisbigeeda un ku jiro oo xisbigaa ah oo dawli ama yaana waxa shacabkii iyagu ma doonayaan, mana arkana, mana ayna bixina. Wixii baxay iyo wixii socsocday iyo wixii la shiranayaba waxay ahaayeen uun maaragtay hay'adaha dawliga bay ahaayeen, noocyo kastaba ha u kala baxaane, ama xafiis maaragtay caadi ha noqdo ama xafiiskii maaragtay gobolka iyo maamulka iyo maxay ahayd hoggaanka nabadgelya. Adugu waxay ahaayeen maamulka dawladda xafiisyada ah bay ahaayeen wixii iyo shaqaalihii dawladda buu ahaa wixii ama socday ama maaragtay la shirinhayay.
Laakiin shacabku Shacabku habi kuma aha BB da xisbigan.
Shacabku ma doonayo. Shacabku habi kuma aha, mana doonayaan, ha.
Waxaa jirta warbixinna soo gaaraysa fara badan oo isqabqabsi xagga dhulka magaalada Qabridahar. Arrinta xal miyaa laga gaaray mise weli dhibkii waa jiraa isqabqabsiga xagga dhulka?
Dhulku isagu waxa weeyaan waa iska joogto weeye. Meeshii geela idoorka laga soo dhici jiray buu meeshiisii galay oo dhulku adigu xasradiisu weli way taagan tahay. Waa wax maaragtay wax baaba'ay ma aha.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax oo ku sugan magaalada Qabridahar oo nala wadaagaya xaaladda guud iyo shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Qabridahar. Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Adaa mudan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullah. Halkaad waraysiga kala socotiin waa Tilmaan TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto waraysiyada, warbixinada iyo barnaamijyada xiisaha leh een wiil kasta ka qabanno Geeska Afrika. Ku xidhow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Waxaad kaloo nagala socon kartaa ama naga follow garan kartaa Facebook channelka annaga. Tilmaan TV waa warbaahin madax bannaan, cid gooni ah uma adeegna, cid gooni ahna gacan saar lama lihin. Waxaan ka shaqeynaa dadka guud ee dadweynaha Soomaaliyeed.